Dhawaad asxaabay, maanta waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano liquidity sweep iyo liquidity run waxay ku kala duwan yihiin. Dad badan oo waxaa arkay ajaanib oo luqado kale ku hadlaya, laakiin waan arkin dad Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlaya oo weli ka hadlaya mowduuc nooca ku saabsan. Saa darteed waxay is idhaahday, maxaad adiga uga samayn karinin muuqaal liquidity sweep iyo liquidity run waxay ku kala duwan yihiin? Marka liquidity sweep iyo liquidity run waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin aan rabnaa inaan kaga hadalno muuqaalkan kooban, insha Allah. Marka halkan ayaaban waxaan ka helaynaa sawirada liquidity sweep iyo liquidity run. Horta liquidity sweep iyo liquidity run hadday aan nii kala macneeyo, macnaheedu waxaa waaye liquidity sweepka waxaa waaye candle sidaan oo kale ah. Tusaale ahaan, halkaan oo kale waxaa taalay, halkaan oo kale waxaa taalay, halkaan oo kale liquidity baa taalay, oo macnaha liquidity-ga waxaa umaleynaa garanaysid oo la rabay in la qaado. Marka qaabka liquidity-gan loo qaado ayaa waxaa laga ogaanayaa meeshaas inay tahay liquidity sweep ama liquidity run. Marka haddii candleska kusoo baxay liquidity-ga, oo laga yaabaa hoos iyo kor meeshay doonaan baa ka yimaadaan, liquidity-ga rabay inay qaadaan hadday yihiin candles oo buurbuuran oo waaweyn oo sidaasoo kale intay u jaraan aa aragtid inay kor usii socdaan. Tusaale ahaanba wuxuu ka yimaaday suuqa meel like hoose oo kaleeto, halkan hoose oo kale uuba ka yimaadayba suuq. Marka wuxuu rabay inuu liquidity-gaas qaado. Liquidity-ga waxaa aragtay in meeshaan oo liquidity ahayd baa waxaa aragtay in liquidity-gaas si xoog ah loo qaaday oo ii sheeg waxaa arkaysaa candle waaweyn ay ku xirmayaan korkeeda. Marka haddaa aragtid liquidity-gii oo candle waaweyn oo korkeeda ku xirmayo, taas macnaheedu waxa waaye liquidity run ayaa la dhahaa. Haddaa aragtid liquidity runkana, waxay ku tusaysaa suuqan liquiditygan qaaday, halkan liquidity ka qaaday, maadaama liquidity run ay meeshan tahay oo candle waaweyn ay korkiisa ku xirmoon, waxay ku tusinaysaa suuqan inuu buy aadayo. Tusaale ahaan, tusaalahan hadda halkaa ka socdo oo kaleeto. Marka waxay ku tusinaysaa suuqaas inuu buy aadayo. Oo sababay koo tusinaysaa inuu buy aadayo? Macnaha markii liquidity la qaado oo candles waaweyn ay ku xigaan oo kor aado, waxay ku tusinaysaa inuu suuqaas rabo inuu meelahan point of interest ah kusoo laabto, kadibna uu suuqaas kor uu sii baxo, uu buydiisa iska sii buy iska sii aadaba baa laga yaaba. Adi waxaa laga yaabaa inaad sell ka sugaysay oo aad rabtay inuu sell aado, laakiin sidaasuu badanka sameynayaa maadaama uu suuqu sameeyey waxa loo yaqaano liquidity run. Liquidity runka waxaa waaye liquidity-gii baa lagu dhex cararay, macnaha oo candles waaweyn ayaa ku dhex cararaya liquidity-gii. Haddii aan lagu dhaho waxaasi waa liquidity sweepna, waxaa weeye liquidity sweep haddii lagu dhaho, waxaa weeye macnaheeda liquidity waa la qaaday, laakiin qaabkee baa loo qaaday? Fiiq yar oo candleka ka mid ah, fiiq yar oo candleka ka mid ah baa qaaday, ama candleka wuu marka hore saas u jebiyey, kadibna waxaa waye wuu soo isa soo gurayaa, isa soo gurayaa. Markuu ka maxanaha waxaa arkaysaa in meeshaas oo liquiditygaas la qaaday respect ay ka jirto, oo macnaha ay jiraan dad badan oo sellers ah oo raba inay suuqa uu rabo inuu hoos u socdo, ma garata? Marka waxaa ka fahmaysaa maadaama liquidityga liquidity run iyo liquidity sweep waxaa ku fahmaysaa markii liquiditygan la qaaday aa ka aragtid in suuqi uu ixtiraamayo oo ayadii, because markasta candleka waxaa aragtaan inuu sidaas oo kale u socdo. Marka uu kor tago, haddii candleku sidaa ku dhamaado, dee waxaa arkaysaa meeshaas inay tahay liquidity run oo candles kale oo buurbuurana aa filanaysid oo xoogaa kor usii aaday. Laakiin haddii ay meeshaas ay tahay liquidity sweep, waxaa arkaysaa in la ixtiraamayo oo liquiditygaas la ixtiraamayo, fiiq yar uu keliyaata kor uga dhaafay. Hadhowna waxaa filanaysaa, maadaama liquiditygaas la jebiyey oo suuqiina tartiib hoos ugu soo laabtay, in gaabyo meelahana uu ku noqdo, kadibna uu suuqasi sell aado baa filanaysaa. Trade sell ah baa isku diyaarinaysaa markaas. Haddii aan ka fiirino chartigeenan oo kaleeto, haddii hadda meeshaan aan ka fiirino, Liquidity sweep iyo liquidity run waxay ku kala duwan yihiin, haddaan chartkeena aan iga tusaba, waxaa waaye hadda tusaale ahaan halkaan oo kale nooga gooy suuqa, halkaas oo kale nooga goys. Meeshan waxaa aragtaan waxaa taalo liquidity ayaa taalo halkaas. Halkaas maxaa yaalo? Liquidity ayaa taalo halkaas. Liquiditygaas waa liquidity aan rabno in la qaado oo la qaadi doono, ma garanaysaa? Marka waxay ku xiran tahay liquidity sweep inay noqoto mise liquidity run inay noqoto, inaan anaga trade noocee aan isku diyaarinaa. Marka haddii ay liquiditygaasaan sugaynaa siday noqoto. Marka bal aan aragno. Haye, maxaa aragtaan? Liquidity waa la jebiyey, laakiin maxaa aragtaan in intuu candleka markasta halkaan ka furnaa open, low, high, close waaye. Oo maaragtay haddii aa u fiirsatay candleka siduu u samaysmo iyo candle formationka casharada ku saabsan iyo waxaas, cashar YouTube-ka ku jiraan haddaa rabtid inaad soo daawatid. Candle kasta macnaha waxaa waaye open wuu furmaa, low buu aadaa, kadibna kor buu aadaa, kadibna hoos buu soo aadaa. Marka waxaa aragtaa candle halkaan ka furmay, low buu soo aaday, high buu aaday, kor markuu aaday liquidity soo qaaday, kadibna waxaa aragtaa inuu isagii dhan soo laabtay. Haye, maxaa filanaynaa marka maadaama uu candlekani liquidity-ga qaaday, kadibna uu soo laabanayo, uu sell soo aadayo? Waxaan filanaynaa in liquiditygan hoose la qaado. Markaas liquiditygan hoose oo halkan ku jirto waxaan filanaynaa in la qaado oo uu suuqaana aan trade sell ah ka raadsano. Hadda waxaa joognaa daily time frame yaa any time frame noqon karaa. Time framekaas wuxuu kuu noqon karaa 4 hour ama 3 ama 2 hour ama wuxuu ku noqon karaa even 15 minute iyo waxaas. Marka bal aan aragno liquiditygan sida u shaqeyso. Annaga waxaa dhahnay trade sell ah baa meeshan ka raadsanaynaa maadaama oo halkaas liquidity la qaaday. Sida aragtaan mar kalaa lagu noqday in liquidity la qaado. Boom, haddana waxaa soo dhacay, waxaan umaleyn news waxaa soo ahaatay meeshan. Kadib bal aan aragno. Wow, soo ma aragtid in liquidity-gana loo qaaday? Liquidity-gii hoose ayaana loo qaaday. Sidaa ujeedid, liquidity-ga hoose markii la qaaday, annaga halkaasaan waxaan ka raadsan lahayn trade sell ah baan kasoo raadsan lahayn, maadaama liquidity-gaas la qaaday oo aragnay in la xurmeynayo. Halkan haddaan rabno trade, halkan sell waa kasoo qaaday karnay maalinta, because daily waay waxaan maalintan dhan sell buu ahaa, laakiin waxaa aragtay inuu xoogaa laabtay maalintan oo kale. Laakiin maalintan oo kale markaan aragnay mar kale in la qaado liquidity-ga, haddana halkaasaan trade sell ah kasoo qaadan lahayn. Tradekaas sellka halka kasoo qaadano, annaga targetkani wuxuu ahaa in liquidity-gan la qaado. Marka maxaa aragtaa meeshan in laga sameeyey liquidity-ga noocaana oo intii la qaado la yaro ixtiraamayo? Waxaa loo yaqaanaa liquidity sweep. Marka liquidity sweep haddaa aragtid waa noocaas. Liquidity run baan marka fiirinanaa inaan suuqa ka helno, bal meeshan inay liquidity run noo noqoto uu suuqa hoos aado, ama inay maaragtay liquidity sweep ayadana noqoto, sida hadda xoogaa ka arkayno inay sida halkaan oo kale ay ixtiraamaysa aragnaa. Marka bal aan fiirino. Ha, kan waxaa aragnaa in meeshan ay noqotay liquidity run. Waxa loo yaqaano liquidity run maxaa waaye? Liquiditygan waa lagu dhex cararay, lama ixtiraamin. Sida ujeedid, candle weynaa yimaaday, waa la qaaday, kadibna candle weynaa meesha ka dhashay, boom, waa lasii qaaday, hoos buu sii aaday suuqi. Marka kanoo kaleeto markaa aragtid suuq sidaan oo kaleeta, waxaa filanaysaa inuu suuqaani uu sell aado. Marka sellka xaggee ka filanaynaa? Meelahan OB kuu ah ama OB ama OB gan oo kaleeto ama gapkan weyn oo halkan ku jiro oo kaleeto. Hadda waxaan umalaynayaa so last week inuu yahay baan umalaynayaa tradekan inuu last week, inuu week lasoo dhaafay uu yahay baa laga yaabaa. Laakiin waxaa fiirinaynaa inuu gapkan yimaado, uu suuqaani xoogaa gapkan inuu ixtiraamo baan fiirinaynaa oo uu sell sii aado. Macnaha waxaan rabnaa inuu halkan kusoo noqdo, kadibna uu sell aado. Bal aan eegno siduu noqdo. Haye, waxaa aragnaa in xoogaa soo laabasho jirto oo meeshan waxaa ka dhacday waxa loo yaqaano liquidity run. Liquiditygan waa lagu dhex cararay. Marka waxaan filanaynaa in meeshan laftirkeeda xataa gap waaye in la ixtiraamo, suuqa sell sii aado. Haddii halkan xataa la ixtiraamo waa macquul, haddii kalena korkaasaan filanaynaa inuu yimaado, kadibna uu soo ixtiraamo baan rajeynaynaa.
Weli si fiican ma loo soo taaban, laakiin waxaa aragnaa inuu maaragtay uu usoo dhawaaday meeshii gapka ahayd. Hadduu rabana wuu soo dhexgeli karaa, magarata. Haa, maanta ma fiirinaynaa marka haddii haa hadda wuu dhamaadayba. Waxaa weye waa maalintii ugu dambeysay. Haa, maanta wey meeshuu noo marayaba, laakiin waxaan rajaynaynaa, fiir hadda lacagtan waa euro USD, waa live, ma ogtahay, chart waaye. Fiir marka hadday gapkan yarkaa sidaa u dhex gasho, waxaan rajaynaynaa hadday gapkan dhex gasho inay soo aado sell oo ay qaado liquiditygan hoosta ku jira, halkaas liquidity ku jira inay qaado baan rajaynaynaa. Sababta maxay tahay? Halkan waxaa lagu sameeyey liquidity run ayaa lagu sameeyey, halkaasna maxaa lagu sameeyey? Liquidity sweep baa lagu sameeyey. Marka liquidity sweep iyo liquidity run inaad sidaa u kala fahamsan rajeynayna. Hadday suuqa sidaa u dhex qaadid oo maanta dhan aad chartska hadba any time frame aad rabtid inaad tagtid, tusaale ahaan 4 hourka oo kaleeto ama magaranaysaa waqtigaa rabtid, 1 hour, 15 minute, waxaa rabtidba, waxaa ka arkaysaa meelahan oo dhan inay maaragta ku jiraan liquidity sweep iyo liquidity run. Marka waxaa laga rabaa adiga sida indhahaada ula qabsadaan waxaa loo kala yaqaano liquidity sweep. Hadda halkaan oo kaleeto fiiri, halkaan oo kaleeto fiiri, meeshaan waxaa ka jirtay liquidity. Waxaa aragtaa halkaan oo kale waxaa ka jirtay liquidity. Liquiditygan waxaa rabnay in la qaado. Marka waxaa ujeedaa hadda in la qaaday liquiditygan, laakiin see loo qaaday liquidityga noocan oo kale ah oo candleka intuu soo qaaday haddana aa aragtid inuu soo laabanayo? Waxaa loo yaqaanaa liquidity sweep. Meeshaas waa meel laga laabanayo, ma garateen? Laakiin liquidity run maxaa waaye? Isla ayadiiba waatan liquidity run halkaan oo kale ku jirta. Waa aragtaan liquiditygan lagu dhex cararay weeye. Fiir hadda liquiditygan wax ixtiraama oo loo sameeyey malaha, bum, waa lagu dhex cararay. Marka meelahan oo kale waa meelka aad target ka dhiganaysid. Marka liquiditygaa sare la qaado oo sidaas oo kale loo qaado oo lasoo yar ixtiraamo, waxaa rajeynaysaa in tan oo kaleeto lagu qaado iyo tan oo kaleba in lagu qaado. Labadan liquidity hadda sidaa aragtid waxaa waaye liquidity run waaye, liquidity lagu dhex cararay waaye. Marka casharkeenan intaas ku saabsan, waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamtay waxa loo kala yaqaan liquidity sweep iyo liquidity run. Haddii wax su-aala aa qabtidna, commentiga ayaa kusoo qori kartaa. Hana ilaawin inaad subscribe saartid. Asxaabta ku cusub forex iyo trading iyo waxyaabahaasna waa la wadaagi kartaa YouTube-ka casharada ku jira oo basic ah oo freega. Thank you.